Kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 kuna fadhiyo doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa waxa uu gudbiyey dacwadda kalena guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIET, isagoona u haystay in si sharci darra ay ugu dhegan yihiin kursigan. Waxaana waraaqa uu ku saxiixan yahay xildhibaan Fahad Yaasiin loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Dukumentiya la helay ayaana muujinaya in Fahad Yaasiin oo qabsaday qareen u doodo uu dacwadiisa u gudbistay maxkamadda sare ee dalka, isagoona ka dalbaday inay soo farageliso arrintani si go-aan kama dambeysa uga sii gaarto. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIED ayaa horey u diiday doorashadii kursiga Fahad, iyagoona sabab uga dhigay inay markii horeba hakiyeen qabashada doorashada kursigaas, taasoo ay iska diideen guddiga doorashooyinka SET ee Hirshabeelle, iyadoo sidaas lagu qabtay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne kuna soo baxay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waa ninka 5ta sane ee lasoo dhaafay awoodda labaad ee dalka ahayd, ayaa waqti xaadirkan u muuqda in uu mar kale hanan karo kursigani Hob 100, Hob 86 hore loogu diiday. Waxayna u muuqataa in kursigani ay waqti xaadirkani meel gebagaba ah marayso, iyadoona maxkamadda sare ee dalka ay go-aan ay kasoo saari doonto. Go-aanka ay soo saareysa maxkamaddan ayaana u muuqata marka la fadhiyo dhanka siyaasaddu, dadka doroso waxa ay leeyihiin waxay tani ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin kursigiisu maxkamaddu go'aamin doonto, iyadoona u go'aamin doonto in Fahad kursigaasi uu si sharci ah ugu guuleystay. Balse hay-adda ama guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa laga yaabaa ama ayba u badan tahay inaysan tegi doonin maxkamadda oo muddo 2 maalin ah loo qabtay inay kusoo gebagabayso dhammaystirka dhegeysiga iyo go-aanka gaariska dacwadda ee kursigani. Fahad Yaasiin, haddana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka, ayaa mucaarad xoogani wajahaya, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu si cad ugu dhegan yahay kursigiisu. Khilaaf aan marnaba qarsooneyn ayaa ka dhex taagnaa labada xafiis ee Villa Soomaaliya ee kan ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha, kaas oo diradiisu isagu ahayd arrinta doorashooyinka ee dalka. Inkastoo lagu balansan yahay 14-ta bishan la dhaariyo xildhibaanada, haddana caqabada xoogan ayaa taasi hortaagan, oo ah arrinta xildhibaanada ka maqan Koonfur Galbeed oo iyagu ilaa hadda aan qaadanin shahaadada xildhibaannimada, taas oo ka dhigan baa laleeyahay inaysan marnaba macquul ahaan doonin in doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada la gudagalo iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanada maamulka ee Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaana qorshahani waxa ay kaga dan leedahay sidii loo baajin lahaa iskuday kasta oo kuraastii FIED ay diiday lagu hakin loogana soconayo. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, uu ku doodayaa in haddii la rabo in xildhibaanadiisa uu u fasaxo inay qaataan shahaadada xildhibaannimada, ay muhiim u tahay, buu yiri, in ay sii daayaan afarta kursi hakiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Inkastoo arrintaasi xafiiska ra-iisul wasaaruhu si adag uga soo horjeedo, balse ilaa hadda lama ogo meesha ay khilaafkani xoogani ku dambeynayso, inkastoo laga dhowr sugi doono baa laleeyahay wadahadalada waqti xaadirkani ka socda magaalada Baydhabo uu ku maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedka ee Galmudug, Qoorqoor.